Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaa, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay cariga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale. Warkuna waxau idinka imanayaa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey aqalka golaha shacabka. Waxa uu sheegay in carqaladda ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Laakiin madaxweynaha Jubbaland oo isna Dhuusamareeb ka hadlay waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay ka furfuri laayihiin maamulka doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ee isagu uu ka soo jeedo, taasoo sababtay buu yidhi fashilka ku yimi shirkii magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe isna waxa uu ka hadlay shirkaasi natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee magaalada Dhuusamareeb ay ku shirayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka caawana waxaa ka mid ah:
Waxaanu idinka galabsanay ragow, dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin la birayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna.
Waa haweenka magaalada Burco oo ka mudaharaadaya kufsi iyo dil ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku soo badanayaan magaaladaasi Burco iyo agagaarkeeda. Qoys ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in guri kasta oo ay degaan uu gubanayo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanku waxa uu sheegay in uu dib u hagaajin doono xidhiidhkii Maraykanku uu la lahaa qaaradda Afrika, oo uu sheegay in uu wiiqay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh.